Iyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen allow dhow.
Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya waddanka Norway, islamarkaana wakiilka uga ah wadamada Denmark iyo Finland, Mudane Maxamed Maxamuud Aadan Liinin, ayaa dhambaal hambalyo ah oo ku aadan sanad guurada 29aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland ay ku dhawaaqday gooni iskutaagga ayna ka gooday wixii laysku odhan jiray Soomaaliya 18-kii Mey 1991-kii, waxa uu u diray shacbiga, golayaasha qaranka ee kala duwan.
Halkani waxa weeyaan safaaradda Somaliland ee waddanka Norway, Denmark iyo Finland. Waxaa maanta waa 18-kii May. Waxaanu idinla wadaagaynaa salaantii maalinta 18-ka May. Waxaan salaamaynaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaa kaloo aanu salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo aanu salaamaynaa dhammaan golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo aanu salaamaynaa dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay waddanka gudihiisa ka joogaan iyo howl kastoo ay hayaan. Intaas haddii aan ku dhaafo salaantii, waxaan idinla wadaagi doonaa dardaaran ku saabsan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku timid halgan. Waxaa u daatay dhiig fara badan. Waxaa maanta oo 18-kii Meeya xusid mudan in dhammaan dadkii u geeriyooday, ku geeriyooday halgankii xornimo u dagaalanka Jamhuuriyadda Somaliland, in aynu u ducayno. Ilaahay jannadii ha geeyo dhammaantood. Ilaahay jannadii ha geeyo dhammaantood. Dhiigoogu maanta waa waxa ay Jamhuuriyadda Somaliland ku joogto ee ay ku jirto. Intii kale ku dhaawacantay ama ku xoolo weyday ama ku agoomowday, iyagana Ilaahay jazaaya ka siiyo. Inta nool waxay inooga baahan tahay oo waddan waxaa lagu qiyaasaa dadkiisa geesiyaasha ah sida uu u tixgeliyo ayaa ummad lagu qiyaasaa. Marka ummadaha la qiyaasayo, waxaan rajaynayaa inay ixtiraam idinku dhex joogaan inta nooli maanta. Haddaan intaas ku dhaafo salaanta ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta u taagan iyo kuwii hore ugu soo geeriyoodayba, waxaan leeyahay waxay Somaliland ku jirtaa ilaalintiina, foojignaantiina, nabadgelyada Somaliland aada u taagantihiin habeeniya maalin. Ilaahay ha idinka jazaaysiiyo. Haddaan intaas soo dhaafo, waxaan maanta iyadana taabanaya doorka ay ku leedahay ama sida ay uga qeyb qaadan karto jaaliyadaha Jamhuuriyadda Somaliland ee adduunyada oo dhan ku dhaqani. Maanta waddankeenu wuu inoo baahan yahay. Waxaa jira cudur aada iyo aada u adag oo aynu inaga Yurub joogna ama Maraykan joogna oo aynu aragnay dadka sida uu gelaayo iyo sida uu leynayo. Waxaa laynooga baahan yahay haddaynu nahay jaaliyadaha diasporaha degan adduunyada korkeega ee Somaliland kasoo jeeda inaad ka qeyb qaadataan oo aad uga qeyb qaadataan wacyigelin. Qof waliba uu la hadlaa waddanka gudihiisi. Waxaa loo baahan yahay qofka aad la hadlaso in aad u sheegto khatarta cudurkani leeyahay iyo siduu naftiisa iyo nafaha kale ee dadka reer Somaliland ba u nabadgelin karo. Arrinkaas waa arrin aada muhiima. Waxaa kalooad uga qeyb qaadan kartaan dhaqaale. Maanta waynu ognahay dhaqaalihii adduunka sida uu u curyaamiyey. Innagana danyarteennii maanta xaaladday ku sugan tahay waa xaalad aada iyo aada u adag. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka qeyb qaadanno oo aynu dadaalada loogaga jiro adduunka aynu raadino meelaha lacagaha loo dirayo, cidda ururinaysa, oo aynu ka qeyb qaadano inaynu wax dadkiina taakulayno danyarta ah. Waxaa kaloo aynu uga qeyb qaadan karnaa sidii ay uga qeyb qaadateen masalan World Remit, Telesom, Dahabshiil iyo tujaarteenna kale. Ilaahay iyagana ha ka jazaaysiiye, waxay muujiyeen inay ummadda u damqanayaan oo ay garab taagan xilligan adag ee ay Somaliland gashay. Ilaa maanta sida uu galay waddamadan Yurub iyo Maraykan, innaga waynu ka sahlanay. Insha Allahuna Ilaahay wuu inaga ilaalin. Insha Allahu Ilaahay wuu inaga ilaalin. Ducadu waxay ka mid tahay hubka ugu waaweyn ee lagula dagaalamayo coronavirus. Ducada ha la badsado, salaadaha ha la badsado, Ilaahay bariga ha la badsado. Ilaahay unbaa inaga nabadgelin kara, isagaa awood leh.
Oo isagaa awooddiisa ay wax waliba hoos imanayaan. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ah inaynaan ducada dhayalsan. Ducayadu meel fog bay gaari kartaa, ummaday badbaadin kartaa. Waa jid Ilaahay noo baneeyey oo haddii aynu garanno aynu iskaga celin karno wax kasta. Waxaan intaa kusoo gabagabaynayaa in aan salaan gaara u diro jaaliyadaha Norway, Sweden iyo Denmark. Si gaara ayaan idin salaamayaa, khaasatan reer Norway. 17-kii May baad u dabaaldegteen shalay oo ah maalintii qarannimada waddanka Norway. Maantana waxaynu u dabaaldeganaa 18-kii May oo ah maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaay dadaaladeenu adduunyada meel fiican bay marayaan. Insha Allahuna waxaynu sanadkaa sanadkiisa ku gaari doonaa inagoo gaadhnay himilooyinkii aynu lahayn. Allah inoo adkeeya nabadda, Allah inaga kor qaado cuduradan culus ee iminka adduunka ku habsaday. Qarannimada Somaliland waa waxaynu wada leenahay, mucaaridna male, muxaafidna male. Waxa aynu laynooga baahan yahay